Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal iyo dhegeystayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada xilitabinta wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Qodobadaad ku maqli doontaan warkayganina waxaa ka mid a garyaqaan Sakariya Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur caalami ah oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Warar kala duwan ayaa laga soo saaray kulan beesha caalamka iyo madaxweynaha Somalilan ay ka wada qaateen khilaafyo la xidhiidha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Dowladda Iiraanna waxay ku hanjabtay in ay weeraro ku qaadi doonto dalka Sacuudi Carabiya xilli ay kasoo dhammaanayso waxay ugu yeedhay dulqaad ay ku wajihi jirtay dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaane kusoo dhowaada. Garyaqaan Sakariya Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur caalami ah oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkeena si weyn loogu soo dhoweeyey maanta garyaqaan Sakariya Cabdilaahi Cali oo dhowaan ku guuleystay inuu noqdo amaba jagada uu hantiyo guddoomiye ku-xigeenka ururka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka dunida. Garyaqaan Sakariye ayaa maanta dib ugu soo laabtay islamarkaasina dalka kusoo guryo noqday, iyadoo dadyow aada u kala duwani ay soo dhoweyntiisa heegan u ahaayeen, kuwaasoo isugu jiray dhalinyaro, haween, saxafiyiin iyo weliba xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Maarde. Garyaqaankani oo xubin ka ahaa islamarkaasina matalayay ururka xuquuqul insaanka ee Jabuuti loona soo gaabiyey LDD Dash ayaa lagu doortay kulan uu ururkaasi ku yeeshay Yurub. Waxaana xusid mudan in isla ururkan caalamigaahi oo ay xubno ka yihiin ururada xuquuqda aadanaha u dooda ee in ka badan 180 dal ka howlgala, kuwaasoo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Yurub, Amerika iyo weliba Australia. Arrintani ayaa kusoo beegmaysay xilli walaacyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee laga muujinayo heerka xuquuqda asaasiga ah iyo xorriyadda hadalka ee shacabka Jabuuti ayse soo tarayso, iyadoo xukuumadda talada hayse lagu dhaleecaynayo caburin, cagajuglayn iyo goodi wax u dhimaya xuquuqda asaasiga ah ee bulshada. Waxaa mar kale soo ifbaxaya maamul xumada haysata wasaaradda warfaafinta ee dalkeena Jabuuti. Wax weli sii kordhaya qayladhaanta kasoo yeedhaysa howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo ka dayrinaya xaaladda wasaaradda ay ka howlgalaan iyo bilicdeedaba. Isla markaasina waxayse soo taraya eedaha loo jeedinayo wasiirka hogaaminaya wasaaraddaasi, kaasoo lagu dhaleecaynayo inuu ku kacay falal musuq maasuq iyo nin jeclaysi ah. Waxaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaraddaasi ay dhagaha ka furaysteen baaqiyo kala duwan oo xilliyo kala dambeeyey loo jeediyey, kuwaasoo la xidhiidhay amaba ahaa inay wax ka qabtaan bilicda wasaaradda, islamarkaasina ay dib u qalabeyn ku sameeyaan xafiisyada shaqaaluhu howlaha maalinlaha ay ku qabtaan. Hore waxa u soo ifbaxday in dhismaha wasaaraddaasi uu leeyahay hal kiniif ama musqul, kaasoo ay wadaagaan dhammaan shaqaalaha wasaaraddu, rag iyo dumarba. Xilligaasi oo madaxda loo jeedinayay inay arrintaasi wax ka qabtaan, balse maamulka ayaan taasi waxba ka hirgelin. Wakhti xaadirkanna waxaa iyaduna ka taagan gudaha wasaaraddaasi culaysyo qalabeed. Wakhti xaadirkanna waxaa iyaduna gudaha wasaaraddaasi ka taagan culaysyo qalab la-aaneed oo howlwadeennadu ay la daaladhacayaan, iyagoo aan haynin agabkii xafiisyada ee sida hufan ay ugu shaqayn lahaayeen, xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in maamulka wasaaraddu ay gacanta ku dhigeen lacago badan oo loogu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha xaruntaasi. Waxaa iyaguna muddooyinkii u dambeeyey sii kordhaya bilicxumada ay ku hayaan qashinka xaddhaafka ahi magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Warbixinno ayaanu idinka haynaa. Sidaad hore uga maqasheen wararka warbaahinta LVD, Wax marba marka ka dambaysa isa soo taraysa muddooyinkii dambe walaacyada laga muujinayo dayaca dhinaca nadaafadda ah oo si aad ah looga dareemayay caasimadda Jabuuti xilli qashinku uu buuxdhaafiyey xaafado ka mid ah magaalada. Warbaahinta LVD ayaa go'aan ku gaadhay in warbixino ballaadhan oo arrintaasi lagu dabagelayo ay idinla wadaagto, kuwaasoo aad kula socon doontaan bilic darrada ay qashinkaasi ku hayaan magaalada iyo weliba biyo fadhiistay goobo kala duwan oo iyaguna waxyeello ku haya sixada caafimaad ee shacabka, islamarkaasina qayb ka ah nadaafad darrada magaalada ee aynu ka hadlayno. Arrintani ayay bulshadu u aaneynaysaa dayac lala xidhiidhinayo maamulka heer degmo ee caasimadda iyo ilaa heer xukuumadeed, taasoo nasiib darro ku noqon karta bilicda caasimadda, islamarkaasina waxba kama jiraan ka dhigaysa waxqabad ay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Geele ku faanto inay dalka ka hirgelisay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo aynu ognahay in shirkadaha nadaafadda qaabilsan ee qashinka qaadaana ay shacabka ka ururiyaan lacaga xad dhaaf ah. Wararka gobolka aynu eegnay, warar kala duwan ayaa laga soo saaray kulan beesha caalamka iyo madaxweynaha Somaliland ay ka wada qaateen khilaafyo la xidhiidha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaasadii habka maqalka iyo muuqaalka ah kulan kula qaatay safiiro, ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka ee danaysa doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa habka video conferensiga xilligaasi mas'uuliyiin ka kala socda Midowda Yurub, Belgium, Denmark, Finland, France, Ireland, Italy, Norway, Sweden, Germany, Holland, Maraykanka, Ingiriiska iyo Kanada. Kulankaas ayay xukuumaddu ku sheegtay in lagu lafaguray howlaha gargaarka bini'aadanimo, dardargelinta iyo xoojinta mashaariicda ay hore uga wadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka. Bayaan ay kulankaa ka soo saareen beesha caalamku ayay walaac kaga muujiyeen isfaham waaga ka dhex taagan qaybaha siyaasadda waa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaanay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo isfaham buuxa oo dhex mara dhinacyada siyaasadda iyo in laysku waafaqo arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka. Sidoo kale xubnuhu waxay xuseen muhiimadda xorriyadda hadalka iyo in aan xoog waxba lagu muquunin. Xubnahani ayaa iftiimiyey inay madaxweynaha Somaliland ka go'an tahay in doorashada lagu qabto wakhtiga komishanku uu asteeyey oo ahayd 9 bilood, islamarkaasina waxay hoosta ka xariiqeen in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu la kulmi doono hoggaanka axsaabta mucaaradka ah. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa soo dhoweeyey bayaankii beesha caalamku ay ka soo saareen kulankii ay madaxweynaha wada qaateen iyo xaaladda khilaaf ee doorashooyinka Somaliland. Waddani waxa uu sheegay in xukuumadda hadda jirtaa ay dumisay dhaqankii Somaliland ay ku soo canamaashay ee ahaa in la wada hadlo kadibna la is afkarto, iyagoo ku eedeeyey in madaxweynuhu aanu u diyaarsanayn taasi. Xisbigu waxaa kale oo uu beesha caalamka u sheegay in xukuumaddu caadaysatay caburinta iyo laynta shacab aan waxba galabsan oo mudaharaad dhigayey. Sidoo kale, xadhigga siyaasiyiinta iyo xorriyadda hadalka oo hore ugu jiray qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo beesha caalamku ayaa Waddani sheegay in ay meel xun marayso. Dowladda Iiraanna waxay ku hanjabtay in ay weeraro ku qaadi doonto dalka Sacuudi Carabiya xilli ay ka soo dhammaanayso waxay ugu yeedhay dulqaad ay ku wajihi jirtay dalkaasi. Wasiirka sirdoonka ee Iiraan ayaa ku goodiyey Arbacadii in waddanka ay xifaaltamaan ee Sacuudi Carabiya aanu sii jiri doonin, isagoo ku andacooday in xukuumadda Tehraan ay ka soo dhammaanayso dulqaad istiraatiijiyadeed oo ay in muddo ah ku wajahaysa khilaafka kala dhexeeya Riyaad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Ilaa hadda Iiraan waxay qaadatay dulqaad istiraatiijiyadeed oo macquul ah, laakiin ma dammaanad qaadi karno inay naga dhammaanayso haddii colaaddu ay sii socoto, ayuu yidhi wasiirka sirdoonka ee Iiraan Ismaaciil Khatiib. Haddii Iiraan ay go'aansato inay ka aargoosato oo ay ciqaabto, daaraha quraaradaha ah ayaa dumi doona, dalalkani ma heli doonaan xasillooni dambe, ayuu yidhi. Iiraan ayaa ku eedeysay waxay ugu yeedhay cadow ajaanib ah inay hurinayaan qalalaasaha rabshadaha wata tan iyo markii ay boolisku gacanta ku dhigeen haweeney Kurdi ah oo u dhalatay Iiraan, taasoo lagu magacaabo Mahsa Amini bishii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii la xidhay iyadoo lagu eedeeyey inay jebisay xeerarka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku soo rogtay haweenka.
Mudaharaadyada ay dhigayaan dadka reer Iiraan ee ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa noqda mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee soo wajaha hogaamiyeyaasha Iiraan tan iyo sannadkii 1979kii, wax yar kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee dalkaasi ka curtay. Bishiina dhaaftay, taliyaha ilaalada Kacaanka Iiraan Xuseen Saalimi ayaa uga digay Sacuudi Carabiya inay xakamayso xarumaha warbaahinta. Toddobaadkii horena Iiraan waxay beenisay inay halis ku tahay Sacuudiga kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in Riyaad ay la wadaagtay sirdoonka Maraykanka digniin ku aadan weerar ka iman kara Iiraan oo lagu bartilmaameedsado boqortooyada. Guud ahaan intaasi waxaa noogu dhan waxaan warar idinka haynay dalka, gobolka iyo dacallada dunida. Aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay baahinta, duubidda iyo isku dubaridka warkan idil ahaantii waxaan ku dhaafaynaa ammaana Allah.